Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips ood kala socotaan teknolojiyada kala duwan iyo sidaas oo kale waxyaalaha la taaban kare nolol maalmeedkeenna dabcan aan u baahannahay, qaarkoodana aan isticmaalno, qaarkoodana aanan isticmaalin, iyo sida dabcan aan u sahlan karno isticmaalkooda, iyo marmar aan isu barbardhigayna sidaas oo kale kee fiican xagga kharash ahaan iyo sidaas oo kale isticmaalka ama jaajarka ama muddada ama tayadiisa, in tee in la eg ayuu ku hayn karaa ama imise sano iyo wixii lamidka ah. Dabcan badanaa alaabaha noocan oo kale ah 2 sano ayuu guaranteegooda yahay, ay kuleeyihiin 2 sano ayaan dabcan ku damaanad qaadayna inuuna hallaabin. Laakiin say ahaataba kan hadda uma barbardhigi karno kan, maxaa yeelay kan waa 6 in 1 sidaad arkaysaan halka magac ku qoran. Haddaan dabcan soo dhaweeyo oo cafwan, iftiin ayaa aad u jira, laakiin say ahaataba waad arki kartaa, waa kaasa, waa 6 in 1. Haddaan xoogaasaan dhaho, nacam, waa 6 in 1. 6 in 1 kaasoo macnihiisa yahay lix shay ayuu qabanaya bahalkan aad arkayso. Saa ujeedaan magaca Halfords ayaa samaysay ama dabcan logoda ayadaa markaa magaceeda ku qoran yahay. 6 in 1 ka waxay ka wadaan charger caadi ah ayuu leeyahay, ama waxaan ka wadaa sidaad arkaysaan halkan waxaad ku charge garaysan kartaa tusaale ahaan wax alla wixii markaasi saddexda pin galaya. Marka kan aan ka bixiya hal mar, waa ujeedaan wax walba markaasi adiga awoodda ka soo baxaysa bahalkan leh ayaa dabcan u isticmaali kartaa. Taa marka aan ka tagno, wuxuu leeyahay nal oo aad iyo aad u iftiin badan, zaa'id weliba ayuu leeyahay nalkaasi. Haddaan markaa mathalan tusaale ahaan shidno, waa kaasa iftiinkiisa. Dabcan ma dareemi kartaan haddeertan, laakiin okay, haddaan si aan dhaho, waa nal aad u awood badan xagga awoodda. Wuxuu leeyahay oo cajiib uu ku yahay sidaas oo kale halkan USB ayaad gashanaysaa oo aad ku charge garaysan karto iyo wixii la midka ah. Ka waa ka marka kow iyo labo iyo saddex ayaad halkan ka arkaysaa, soo maahan? Midda afraadna waa inuu gaariga ku jump start garayn karo, jump starter oo gaariga haddii bateriga uu kaa damo oo kale ayuu leeyahay. Iyo midda ugu dambaysa ee lixaad oo ah inuu lugaha ku aariyeen karo, taasoo marka aan rabno tan halkan xabo iyo kan ayaan isu barbardhigaynaa. Marka hashan halkan ay ku jirtaa, marka aad furto bahashii lugaha lagu aariyeynayay waa tanaa. Lugta gaariga taayarka ayaad gelinaysaa. Marka aad geliso dabcan halkan ayaad ka shidaysaa. Marka aad shido dhawaaq wuxuu leeyahay, raali noqda, dhegihiina u diyaar garooba. Marka macquul ma ahan inaad maalan xilliyada qaarkiisa aad isticmaali karto bahalkan, qaylada dhawaaqa darteeda aad iyo aad ugu dhawaaqaya, laakiin waa all in one, aaduu u wanaagsan yahay marka ay noqoto emergencyyada iyo wixii lamidka ah. Waana haddii la fiiriyo lacag ahaan waa raqiis oo 60 shay wax qabanaya oo 6 in 1 ah, oo haddana lacagtiisa ay tahay £75 ama $85 meelahaasaan filaya, ama $90 iska dheh haddii ay u badato lacag dollar ahaan. Haddaan fiiriyo kolley ma huba 100% xilligaa imise uu joogaa, laakiin xilliga aan gatay ama aan gadanayay ahaa sanad iyo bar ama 2 sano, 2 sano haddaynan dabcan haa meelaha taqriiban meelahaas uu ahaa. Wuxuu kaloo leeyahay cajiib ah oo aanan sheegin halkan oo aad furayso iyo kaadi aan fure, cigarette lighterga ama 12 voltageka ayaa ka soo baxaya, sidaas oo kale ayaad u isticmaali kartaa. Marka waa bahal haddii aad fiiriso aad iyo aad all in one u ah. Okay, marka kan maanta maxaan ka rabnaa ama maxaan u barbardhigaynaa? Waxaan u barbardhigaynaa ugu horreyn aan furo horta kow, mindidaan usoo qaatay dabcan. Way, bismillaah. Okay, kuwan aan iska leexino. Sidoo kale cafwan, kan waxaan ilaaway, waxaad ku charge garaysanaysaa guriga. Tusaale ahaan kan ayaa derbiga meesha chargerka gashanaysaa, kadibna dhinacan kale wuxuu ka wataa chargerkii loogu talagalay inuu charge gareeyo oo ah meeshan. Kadibna nal ayaa soo baxaya oo markaa cagaar ayuu noqonaya. Halkan ayuu nal ka soo baxaya meelahan, cafwan, waa kana halkan inuu charge gareynaya in kale halkana markaa ka arkaysaa. Taa waan ka ilaaway. Sidaasaad ku charge garaynaysaa, kadibna wuxuu ku haynayaa hadba intaad isticmaashay ku xiran tahay dabcan, laakiin ma yareysto. Inta ogaalkayga ah dhowr gaari, adiga ilaa ay saddex afar gaari wuu ku jump start garayn karaa, lagu ku aariyeynayaa sidaas oo kale. Marka bateriga weli maasha Allah waa cajiib, ayagoo markaa ay kuu sheegayaan halkan ayaad ka arkaysaa dabcan waxyaala uu qabanayo. Marka almuhim ka waa ka kana aan furno asagana. Bismillaah, maradan ayuu wataa. Okay, bahashiina waa tanaa. Bahashan marka waxay 100 mar kaga fiican tahay tan isticmaalkeeda. Codkeeda waad maqasheen, soo maaha? Middan hal mar aan ku celiyo, dhegihiina xoogaa yar xirta ama siday doontaba ahaato. Bismillaah. Dhawaaqaasoo bixinaya oo weliba haddii aan loo dulqaadan karin zaa'idkaas ah ee aad ku adag. Amaa kan waxaa ma lahan. Wuxuu leeyahay asagana, cafwan, haddaan sawirka guud ahaan ku laabanno, 3 daqiiqo haddayba ka yareen ayuu dabcan ku inflate garaynaya ama uu aaryada kugu shubaya lugta gaariga. Wuxuuna sidoo kale kutusaya sacaddii oo digital ahaan ah ayaad arkaysaa. Waxaa cajiiba uu leeyahay sidaas oo kale plus and minus, oo ah in aad adiga set garaysan kartid ama aad samaysan kartid maalan 42 waxaad doonaysaa PSI. PSI ga waxa weeyaan lugta aaryada. Kolley Yurub ahaan PSI ayaa la dhahaa, khaasatan Ingiriiska. Marka 42 PSI ah oo adigaad geysanaya, markaa kadibna waad shidaysaa. Markaad shido, asaga uu istaagaya markuu gaaro 42-dii PSI. Wuxuu leeyahay oo kale nal aad iftiin u ah xagga luminka marka la fiiriyo, luminkiisa aad u sarreeyaa. Marka waa intaas dabcan shididiisa iyo wixii lamidka ah. Markan wuxuu kaga duwan yahay kan, wixiisana waa iswataa, chargerkii asagaa wata kada. Nacam, xoogaa wuu weyn yahay, waad arki kartaa intay isu jiraan, laakiin kan intaan oo keliya oo lugta aaryenteeda ah oo marka haddaan inta ka soo saaro ikaari, bismillaah, waa tana aaryada lugta. Kanna waa kana. Kan haddaan inta furo, waa tana. Labadan farqi sidaasaa u dhexaysa. Kan waad xiraysaa oo sidaan ayaa loo xirayaa marka aad lugta geliso meesha aaryada lagu shubaayo. Kanna qab ayaad ku siinaysaa, kanaad xiraysaa, waa xirid, secure ayuu noqonayaa markaas si fiican. Kanna waa sidan. Marka kala duwanaanshaha ugu weyn waxa weeyaan kan waxaa laazim ah in aad 12 voltageka ama socketka gaariga gudihiisa ah inaad geliso, waa laazim. Marka hadda annagoo waxba gudaha gaariga gelayn ayaan waxaan isku daynaa inaan kan chargerka ka qaadano. Ikaadi, bismillah, kanaan ka qaadanaynaa si aan idin tuso. Waa intaa oo keliya. Gaariga waan gelin karnaa dabcan, laakiin hadda maadaama inta aan joogno waxba muhiim ma ah ka. Bismillah. Okay, marka raali noqda. Almuhim, waad arkaysaa nalkaan shidayaa. Indhihiina xoogaa yar aan ka leexino, dhinacan aan aadno. Nalkiisana waa iftiin aad iyo aad u badan oo marka la isu barbardhigo hadda midkan iyo kan, u fiirso, waad dareemi kartaa. Waana ogow, cajiib waxaa ah sukar maraan damiye way cawirayaa. Waxaa cajiib ah, u fiirso, bacdan aan ka fujiyo, cafwan, bacdan aan ka fujiyo. Fiiri meelay la eg yihiin, fiiri aaday u yaryihiin. Aftiinkana haddee looma dulqaadan karo, maxaa yeelay saan kuu sheegay lumenkiisa taayarada ayaga isdaweeya ama self sealing waa la dhihi karaa, self healing way dhahaan. Marka ay banjarto ama duleel uu dhaco, ayadaa markiiba gudaheeda waxay wadataa bahal koolooyin ah, markiiba ay ku furaysaa duleelkii, marka waa xirmaya. Marka luga nooca oo kale way jiraan, taayaro noocaas oo kale ah oo aad ayaamahan loo isticmaalo iyo kuwii rasmiga ahaa ee jiray. Rasmiga ah marka aan kuleeyahay, gawaarida qaarkood aan ula jeedaa sida BMWska, Audiska oo kale, waa run flat tire. Run flat tires, lugtii oo banjartay ayaad ku socon kartaa intaasoo mile ayaad ku socon kartaa ama intaasoo kilometer. Marka taa marka la fiiriyo, run flat tireska gawaarida badankooda malaha. Gawaarida caadiyan badankooda waxay leeyihiin lugtan ama lugahan ama taayirada normaalka ah ee caadiga ah. Haddii marka taayirkaada uu kaa banjaro, bahashan waxay kuu save garaynaysaa wax badan. Waa raqiis marka xagga lacag ahaan la dhaho. Tan iyo ayada waxay ku kala duwan yihiin dabcan, tan waa teknolojiyadii ugu dambeeyey, tanna waa kuwii hore. Saacadda analog weeyaan tan. Hal mar aan sidaa u jeediyo, cafwan, u fiirso saacadda taayirka marka ay ku charge garaynayso ama ay, cafwan, ay aaryada ku shubayso, waa analog, waa saacadihii hore. Ama tan digitally ayaad u arkaysaa imisaad ku dartay. Hal mar waxaan samaynaynaa gaariga dhinaciisaan la aadaynaa, lugta iyo sidii loo geliy aan labadaba idin tusaaya. Marka almuhim, halkan wuxuu ka leeyahay asagana USB. Marka kan USB ayuu leeyahay, waa idin tusay halkan. Kanna USB ayuu leeyahay. Marka labadaa way ka siman yihiin. 12 voltagekan ama cigarette lighterka way ka siman yihiin oo kanna wuu leeyahay. Aan soo furo asagana, cafwan, si khaldan aan u furaayey. Waa sidan, siday tahay in loo furo. Waa kaasa kanna, kanna waa kaasa. Marka furitaanka waa sida. Marka cigarette lighter ayuu leeyahay hadda, kanna waa sidaas oo kale. Marka labadaa way ka siman yihiin, kow iyo labo, kow iyo labo way ka siman yihiin. Nalka sidaas oo kale saddex way ka siman yihiin iyo afar. Charge garanta xaggeeda way ka siman yihiin, oo inkastoo kan ma lahan power bank. Power bank waxa weeyaan battery ku dhisan oo markaa wax ku haynaya, laakiin kan wuu leeyahay oo hadda asaaba noo charge garayn arkaysaan ama asagaa yacni noo shidaaya. Marka kanaan qaadanayna hal mar gaariga dabcan weeyaan, waxaad ujeedaan gadaashiisaan idinka tusayaa. Si ahaataba, ama annagoona waxba gaariga aan gelin aan hal mar isku dayno. Tusaale ahaan maalan 40 iyo kaadi, hal mar nambarkaanaan shidaynaa, 42aan ka dhigaya. Badanaa gawaarida waxay u badan yihiin inay yihiin 42. Ha, waa 42 haddaan ka dhigay. Kadib 42ga marka aad samayso ayaad gaarigii gelinaysaa oo kanaad shidaysaa. Marka aad shido, dhawaaqa u fiirso. Kan waan shidayaa, kan waan shidi doonaa. Isu barbardhig hal mar, dhegihiina marka ogaada. Bismillaah. Kan waa intaa aad maqlay, soo maahan? Ama kan aan fiirino asagana. Marka kan ayaa aad iyo aad kolley kaamirada siday u qabanayso cod ahaan ma garan karo, laakiin marka la joogid ay noqoto, kan dhegahu kaa bajinaya oo aad u sarreeyaa, kanna uu gaaban yahay. Marka laakiin kaamirada mar walba isku cod waa laga yaaba inay ka dhigto. Marka ogow, hamogaan kan qarashkiisaan ilaaway, cafwan, waa £46. Dollar ahaan 100% kuma sheegi karo inta uu yahay, laakiin waxaan taqriiban qiyaas ahaan dhihi karaa waa 55 ilaa iyo $60 waa laga yaaba inuu noqdo. Nacam, dollar ahaan marka ay noqoto. Nacam, kan oo 90-ka dollar Ah ama kan oo 60-ka doolar ah kaa inaad qaadato, intaa dhan kuu samaynayo ayaa ka wanaagsan inaad kan keligiisa qaadato. Laakiin ogow, marka ay noqoto bateriga waxaad ku kacsato haddaad u baahan tahay, nacam, waa kana. Haddaadan u baahnayn bateriga oo lugta keliya ay tahay waxaad u baahan tahay, ama USB ga tusaale ahaan, ama halkan cigarette lighterka ama nalka, intaas un hadday xaajadaada tahay, kan ayaa ku raqiisan oo aad markaa aad ka maarmi karto alaabtan kale ee lagu dambisaadgalayo bateriyaasha gaariga. Labada waa kuwaana. Marka nacam, haddii value for money haddii la dhaho, 100% waa kana. Dhawaqaasi iyo weynidiis haddaanan dabcan laga baqayn, kan ayaa value for money ah oo lacagtaada kaa ayaa dabcan dhihi karnaa 100%. Haddana waxaan hubaa xilligan aan hadlayo, maadaama aan sanad aan haystay hadda kan wuxuu joogi karaa haddaan qiyaaso, maxaa yeele bilba bisha ka dambaysa badan way soo dhacaan. Marka hadda waxaa laga yaabaa inuu joogi karo 70 meelahaasi ama 75 tusaale ahaan waa laga yaabi karaa, xataa 80 waa laga yaabaa dollar ahaan marka aan dhahno, ama pound ahaanna dabcan uu kasii hooseeya aad iyo aad. Marka intaas ayaan dabcan idinla wadaagaya. Ujeedadan waxay tahay in hooshaada ay ku fududaato, dadka khaasatan tagsiilayaasha ah, dadka gawaarida wata, dadka taraaglayaasha ah ama dadka jidka saaran inta badan gawaarida aadka u isticmaala ayaa videogan gaar ahaan loogu talagalay. Marka haddii adiga intaaba aadan hayn, raalli noqo, kuma khuseeyo. Waxaan ugu talagalnay walaalahan Soomaaliyeed wax walba marka anfacaya, annagana aan xoogaa un laga yaabo inaan kaga aqoon roonnahay in markaasi aan la wadaagno. Wabaaraka Allahu fiikum. Marka waad ku mahadsantihiin daawashadiin, Allah idin barakeeyo. Haddii lacalla aad videoga ka heshay ama videoda kale ku jira channelka, inaad nagu soo biirto, maasha Allah. Marka kusoo biiridaada iyo inaad subscribe dhahdo waxay inoo tahay dhiirigelin iyo markaa hawshayna inaad dabcan aad appreciate garaynayso ama aad qadarinayso. Sidaas oo kale videogana like saar. Allah ku barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.